Waxaa maanta cududiisa taageero ee uu ku leeyahay gudaha magaalada Boorama ku soo bandhigay xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyadoo weli lagu guda jiro wareeggii ugu dambeeyey ee ururada siyaasadeed iyo xisbiyadu ay ku soo bandhigayaan cududooda taageero ee ay ku leeyihiin guud ahaanba gobolada dalka oo dhan. Isku soo bixi maanta ee xisbiga Kulmiye Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, wasiiro, maamulka gobolka, kan degmada, musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Boorama iyo taageerayaal aad u tiro badan, kuwaasi oo lulayay boodhadh ay ku xardhan yihiin sawirka iyo nambarka musharaxa ay taageersan yihiin iyo weliba calanka astaanta waa xisbiga Kulmiye. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii fagaaraha Boorama kala hadlay taageerayaasha iyo musharaxiinta golaha deegaanka degmada Boorama madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Seylici, wasiirka caafimaadka Xuseen Xoog, gudoomiyaha gobolka Awdal Dr. Axmed Xadi Sidci, gudoomiyaha gobolka ee xisbiga Kulmiye Muuse Carab Dugsiye, gudoomiyaha degmada Boorama Cabdi Suldaan. Dhammaanba hadaladii ay madasha ka jeediyeen mas-uuliyiinta kala duwani ayaa kusoo biyey shubanayay in la taageero codkana loogu hiiliyo musharaxiinta da'da yar ee u tartamaya golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan idiin sheegayaa maalintii anuaan maanta waxay igu xigtaa khayradda halka aan joogo, maalintaan musharaxa bay igu xigtaa halka aan soo joogsaday. Waxaan idinku ballan qaaday inaan Boorama haddii Ilaahay u gaadhsiiyo 5ta sannadood inaan 10 kilomitir ka badan oo laamiya samayn doono. Maalinta dadka riyay dad ku ahayd, maanta durba waxay maraysaa 4 kilomitir Boorama. Muddada hadhana intii aan ballan qaaday in ka badan waxaan samayni jiilka cusub ee imika halkayna hor jooga ee dooranaysaan baan samayni magaalo qurux badan oo nadiifa oo waddooyin fiican leh oo jardiinooyin leh. Kuwa ballan qaadayay waa kuwan hor jooga maanta weeyaan. Marka idinku waxaan idinka rabnaa inaad nagu taageertaan, codka nagu taageertaan. Waxaa kaloo idiin ballan qaadaynaa, ballanqaadkaygii wuu dhiman yahay, inta dhimanna waan dhammaystiraynaa.
Barnaamijkii ololaha doorashooyinka dowladaha hoose waxa weeyaan ee xusbiga Kulmiye. Waa mahadsantihiin ka qaybgalayaashu. Waxaan idinka codsanayaa inaad isdhegaysataan. Waan idin soo dhowaynaynaa, waan idinku mahadnaqaynaa ka qaybgalkiina.
Dhaqanka xisbiga Kulmiye waxa weeyaan inuu dheganuglaado ciidamada oo ixtiraamo oo amarkooda qaato. Taasi waa qodob. Taageerayaasha ayaa waxaan ka codsanayaa inay isdejiyaan oo ay bilayskana la shaqeeyaan. Bilayskana waxaan ka codsanayaa inay taageerayaasha ay u dhibirsanaadaan oo ay ka ilaaliyaan dhengedda. Dadweynaha sharafta badan waxaan ka codsanayaa musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee maanta halkan jooga ay u soo debadbaxeen maalinta codkana sidaa iyo si ka badan inay ugu soo debadbaxaan.
Dhoolatuskii maanta xisbiga Kulmiye ku soo bandhigay barxadda weyn ee khayriyada magaalada Boorama ayaa lagu soo gabagabeeyey jawi nabadeed, waxaanay taageerayaashu socod ku mareen qaar ka mida jidadka halbowlaha waa magaalada Boorama. Wararka kale ee naga soo gaadhaya deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal ayaa iyaguna sheegaya in maanta si ballaadhan layskugu soo baxay isku soo bixii xisbiga Kulmiye. Si kastaba ha ahaatee, waxaa 28-ka bisha Noofembar soo gabagabaysmi doona hiigsiga iyo himilo badan oo ay lahaayeen ururo siyaasadeed iyo xisbi qaranno. Cabdilcasiis.